Caawa kulankani waxa weeyaan kulan runtii ay haweenku gaar u leeyihiin. Cidda marti qaadayna waxaan filaya waa uun idinka in ka mid oo Maryam Mursal ay hogaaminaysunbaa ayaa caawa goobta leh. Laakiin mar waxaa la yidhi mar hadday goobtu tahay goob haween, cidiba iima yeedhin, anigaa codsaday. Waxaan idhi anigu kulliba haweenka ayaan xaggooda ka soo jeedaaye, bal marka waxaan jeclay caawa kulanka inaan annaha wax ku darsado. Ilaa lix ilaa toddoba ilaa sideed gabay aan anigu leeyahay baa haweenka ka hadlaya. Kow, xataa mar baan been sheegi maayo, go-aan ku gaadhay inaanan gabayba tirin. Haddii aan tirina inay haweenku meelun ka soo galaan, ilaahbaygu meelun gabayga ka soo galaan. Waxaan xusuustaa gabaygan, inkastoo uu haweenka ku saabsanya sirta nolosha, waxaan leeyahay Daalaley Daalaley oo aan haweenka ku saabsanayn. Markii aan ballankaa qaaday gabayga Daalaley, weerar baan ku qaadayaa ragga, dabeedna wuxuu odhanayaa: haweenkuna waa dukaan, deeqdaada barh bay yihiin, shar daalacan baa jire, iyagu dedan bay dhasheen. Rabbow ducadayda sii samaa dumar noogu dhiib, raggana dumadooda saar, waxay dumiyeen rabbow haddaanay xumaanta diin. Sirta nolosha waxaa ku jirta intiisa badan haweenkaa bay ku saabsan tahay, laakiin waxaa la gelaya 99 bayd oo dhaara. Rabbi derajadiisa iyo deeqdiisa culus iyo diintaan ku dhaartay, culimada ducaysee lagu huba daliilkee digridaan ku dhaartay, ku dhaartay, ku dhaartay, inta diib ismarisiyo naxariista dunida iyo dumarkaan ku dhaartay. Caawa saami badan ka heli maayo halkan, laakiin waxaan jeclahay inaan intayda in yaroo kooban ku darsado caawa kulanka maasidii gabaygii Hooyay La-aanta. Iyada midhaheeda Maxamed Saleebaan Tubeec baa ku heeso, waa ka dheregsantihiin, laakiin waxaanu caawa kaga daba tegaynaa Martin oo tarjimay iyo aniga oo Hooyay La-aanta siday ku timi caawa. Malaa uu kolley haddaa sheekada haysaana maqal bay idinku tahay, maqal bay idinku tahay. Anigu afkayga anigoo idin hor fadhiya kaga sheekeeyo siday ku timi iyo xal. Habeen habeenada ka mid ah, habeen habeenada ka mid ah, adigoo jooga kuliyaddii La Foole la odhan jiray ee Xamar u jirtay 18-ka kilomitir, laakiin waxaa suuq u ahaa magaalada Muqdisho, ayaa galabtii soo dhaadhacay Muqdishoanigi. Jaadka iyo waxaasaa loo soo doonan jiray oo magaalada jaad baa ka qaatay. Baabuurtii basaskii yaraaye kuwan imika caasiga la yidhaahdo oo Afgooye u bixi jiray baan raacay. Dabeedna baabuurkii wuu dhaqaaqay. Markuu kantaroolkii Xamar ee xagga Afgooye ka dhaqaaqay, waxaanu nahay toddoba safkan ka soo jeeda iyo toddoba safkan ka soo jeeda oo rag iyo dumara. Marka anigu safkanaan fadhiyey, safkaa toddobada ah qof dumaraa fadhida, qof dumara ayaa fadhida, ilmo yar bay dhabta ku haysataa. Ilmihii yara markii baabuurka dhaqaaqay buu ooyey. Waxay sidii aamusii, wuu aamusi waayey, si kasta way yeeshay. Markuu ilmihii yara aamusi waayey, waa gabadhaan siri kolle ama waa marcurad oo waa mardhal ama waa laba dhal, ayay halkan gacanta gelisoo naaskii bay soo saarto afkay u gelisay. Markaasaan anigu ku baraarugay runtii, iyadoo meesha rag badani fadhiyo inay hooyadaasi naaskeeda soo saarto, dee dad badan bay la noqotay afkalaqaad ku noqotay. Laakiin anigu wax walba waa ilaawo, gabadhii baan ku xidhmay. Dabadeedna waxaan isweydiiyey naaskan iyo halka naasku gabadha Soomaaliyeed ka joogo, in ay adag tahay gabadh Soomaaliyeed ama qof dumar oo Soomaaliyeed in naaskeeda la arko inay adag tahay horaadkaaga. Laakiin waxaa jirtay horaadkaaga iyo horaadka hableed wax la huurshaba habeen laga arag.
Haddana geela waxaa loogu heesaa horaadkaa geelu markuu candhada keene ee uu dhalaya uu dhow yahay, maaragtay, sidaa haddii Ilaahay ka dhigo walhiyo candhada, qofka sheer ka jooga wuu arkaa horaadada labada horaade hore ee hasha dhalaysa. Haweenna si ay ku dhacdaba maalin maalmaha ka mid baa jaanis u heshaa inay naaskooda aragto. Marka waxaan idhi, waxaan isweydiiya, waxaan haddaba maaha doqoniino, maaha kow, xishoodarrana ma aha. Maxaa dhacay? Waxaa dhacay inay naaska hayso oo ilaaliso waajib ka culus baa yimi oo ah hooyanimo. Yacni inay naaskeeda haysato waxaa ka qaalib noqday oo ka cuslaaday in ilmaha yar caaw oo dhan ooyo oo ay waajibkii hooyanimada gudan weydo. Dabeedna si geesinima leh ay naaska u soo saartay, afkay u gelisay, uu jaqay, uu jaqay, uu dhirgay. Dabeedna sida ubadka lagu yaqaan, markuu dhirgay hooyadii wuxuu ku abaalmariyey ban iyo kaadi ayuu dhabteeda ka buuxiyey. Dadkii meesha fadhiyey, especially raggii, daaqadihii baabuurka ayay boobeeno, nin cimaamada sida yidhaahda iyo nin daaqad madaxa ka rida iyo sidanay noqdeen. Laakiin anigu gabadhii baan caashiqsanahay. Taa waxay raacisay inay dinaceedii soo gurtay oo horta bantii saxaradii ilmaha ay dadkii baabuurka saaraa kaga dabuushay. Adeega daraganimada meesha ka socota. Dabeedna maradii dinacee gogaradeedii bay soo gurtay, soo gurtay, soo gurtay oo isagii bay ku qalajisay. Siday maradii usoo guraysay ay halkaa ilaa halkaa bawdada timi. Finally qofkii dumar inankiina aamusiisay, bantii iyo saxaradiina asturtay. Subxaanaka yaa cadiim. Sidaan gabadhii ugu xidhnaa meeshii aan ku socday oo la foolahayd wuu ila dhaafay baabuurkii. Halkiibaan goorta baan xusuusto ii jooji, halkii baan kasoo lugay. Horta maasadan sheekadaasi waxay igu xidhay sheeko anigiiyo hooyaday iyo ugu yaraan 20 sannadood ka hor. Habeen habeenada ka mid ah ama maalin maalmaha ka mid ah, geel baa la aruurshay dabadhoon wax ina yara anigaa la socda. Meesha loo arooriyey way fog tahay. Gelikii hore o dhan buu sii socday, ceelkii buu yimi. Geeli baa aniga waxaan xilka ama kaalinteedu waxay noqotay inaan geela horo is hortaago oo marba ii sii daayo. Maalintii o dhan baa geelii hortaagnaayo, marba horba baxaysay. Dabadeedna goor duhura ayaa geelii kasoo caraabay ceelkii, xeradii loogu talagalay buu soo galay. Gurigu waa ka durugsan yahay. Dabeedna markuu xeradii soo galay, geelii waa la maalay deg deg, markiiba waa la maalay si dadku waa daalan yahay, raggii geela waraabinayay. Dabeedna geeli baa la maalay, dabeedna waa la gataati dhacay, gataati dhac. Goor dambe ayay kaadiye qabatay. Malaa waxaan umalaya 5 jir baan ahaa. 5 jirka waktigaasi nin muddo kala oo haddii Ilaahay ka dhigo maaragtay ragaanimo leh ayuu ahaa noloshii aan anigu soo gaadhay. Dabeedna kaadi bay qabatay, waan toosay oo waxaan sii soo kaadi. Waxaan arkay hal oodii jeexday oo qaarkeedii hore dibadda jiro, qaarkii dambena weli xerada gudaheeda ku jiro. Meeshu waxaa la yahaa Shilcaska oo kuwa hodhay u dhowdahayoo waa xarunta libaaxa. Waxaa afarta jiho ka baxaya libaax cidiisa. Haddii Ilaahay ka dhigo maaragtay waad yaabi lahaydeen. Hashii baa saa uga waxaan haddaad hashaa iminka istaado soo celi, libaaxii baa ku qaadanaya. Haddaad aamusto oo nimankan toosiso tirahdo war hal baa dhacdayna, waxaa lagugu dara waa laba ulood iyo maxaad noogu sheegaysaa, kaa soo celi. Ina yar baan xili ma saaray, inta halkiiguu ku gaajay ayaa iska sii seexday. Geelii halkiibuu ka wada baxay, kadib bay noqotay, halkiibuu ka wada baxay. Goor dambaa raggii nin kamida kaadii qabatayoo dabeedna wuu tooso. Xeradiiba waxaa fadhida hal magaceeda la yihahdo Qaabil oo geela xerada ku jira in badan oo kamida dhashay, oo biyihii ay soo cabtay ruqa ah, nooca ruqada la yidhaahdo ee aroortii marka geelu dareeriga la kiciyo waxaa halag iyo lafuun baa ka hadhay. Hashaasoo biyo la kici weyday ayaa xeradii geeli kaga tegay. Ninkii toosay xag weega mise Qaabil baa xeradii fadhi. Waan ka kaca buu yidhi. Waqtigaa dadku meel ay u baxsadaan iyo qurbe iyo London iyo Nairobi iyo Jabuuti meelina ma jirin. Waxay ahayd nolol xidhan oo aad ku khasban tahay inaad noloshaa gudaheeda wax ka noqotid, haddii kale meelaad u baxsataa ma jirto. Dabeedna nin waktigaa geeliisi xerada ka waayay dee maama malehe, raggii unbuu yidhi ka kaco. Meeshii baa laygu ilaaway oo raggii wuu yaacay.
Qoryo xero mar damba haddana kaadiyay qabatay, mise subxaanaka yaa cadiim, xeradiiba waa adigii Qaabil. Ya afar dambe joogo, meel allaale meelaan u dhaqaaqaa ma jirto. Haddaan israado gurigii qabo, geela iyo gurigana waa la kala fogeyn jirayo. Waxaa la odhan jiray yaan haweenka iyo ragga hadalkoodu yaana ismaqlin habeenkii markay sheekaysanayaan. Marka gurigu waa durugsan yahay, waa dhexdana waxaan ka baqay dhexda libaaxu iga qaato. Dabeedna ardaagii wanaagsanaa ee gabdhuhu sameeyeen ee duurka iyo dureemada ka koobnaa ayaan dhex galay. Inkastoo 5 jir ahay, fikrad baan ka haystaa libaaxa, waayo mujtamacuu la nool yahay, way yaqaaneen, waa lays helaa, way dagaalamaan, waa la yaqaanaa libaaxa, dee warkiisa waa la hayaa. Marka inta qura aan marka libaaxa ka hayaa waxa weeye inuu dadka ku dilo urta, indha kuma soo raacay urta. Mar haddii aad adigu xagga dabaylka, hadduu xagga haddaad xagga dabaylka ka xigto, ur buu kuugu imanaya, indha kuugu iman maayo. Marka waxaan caawa hadduu yimaadana dee Qaabil baa kuu wehelaho. Duurkaygii baa ardaagii baan iska dhex galay. Anigoo ardaagii oo Qaabila iska raabsanayso ayaan halkaa raarta sanqar ka maqlay. Markuu boodayo libaaxu wuxuu la mid yahay go intaan sidaa u qabtay aan dhulka kusii daayay. Waxaa moodaa lugihiisu in isbirina ku jiraanoo sanqar mala, sanqar yaroo khafiif ah ayaan raarta ka maqlay. Dayaxu waa 15 ama waa 14, sidaasaan oga mise aqudhisii dayaxu. Markay dayaxa tayna bahalku aad iyo aad buu cad yahay. Saasuu ay isaga soo tallaabsaday oo hashiibu halkaa qabtay, halkaa goljilicda, halka uu jirkeena ugu jilicsan innaga iyo xooluhuba oo goljilicda ayuu saa usoo dhuftay. Hilib dooni maayo, carriga ugaar baa ka buuxday, laakiin meeshu waa oomane, biyuu doonaya. Hashiibu goljilicda soo dhufto, biyihii baa soo boodayoo jilbuhu dhigay, biyihii buu cabbay, wuu cabbay, cabbaar buu dul fadhiistay oo haddana wuu ku noqdayoo markii labaad uu ku noqday rakaatay ayuu biyihii iska dul fadhiistay. Cabbaar markuu fadhiyey buu istaagayoo saasuu jimicsaday oo kadinkii geelu ka baxay ayuu ka baxay. Waxayna ka bacdi ayaa mid kale kadinkii geelu ka baxay ka soo galay oo dardartii qaba. Kiina biyihii buu waxay doonay waa kiina biyihii buu dul fadhiistay. Markii uu cabbaar joogay buu isna isrogayoo waxyar markuu xaggaa u jeestay buu cidiisii ayuu ku dhuftay. Marka uu ku dhowya waxaad moodaysaa in calooshiisa ku jirtaa marka uu haddii ka dhigo maaragtay cidaas ku ciyo. Dabeedna wuu baxayoo waqti ka bacdi ayaan arkay muuq kale oo soo socda oo saddexaad. Muuqu bahaluma eka. Waxaase jirtay nolosha miyiga bahal la yidhaahdo madax kuti. Waxaa la yidhi waa dadka way hadashaayo, sida dadkay labada adduun ku socotaayo, habeenkii intay duleedka timaado oo magacyada dhegaysato yay saqda dhexe caruurta yaryar ama hebelow ama heblaayo tidhaahdaayo, markuu hee yidhaahdo ayay tidhahdaa hoo misigtano, markuu yidhaahdo iidhiib ayay dhufsataa. Markaasaan ilaa libaaxii ulbaa waxaad kaga baxsanaysa Qaabile, haddaba dee madax kuti ta soo socotaa waa madax kuti, dee laga baxsan kari maayo. Markaasa horta nafka quustay wuxuu soo socdaba. Kadinkii markuu soo gaadhay garta inuu qof yahay, laakiin cabsidii haysay baa waxay beeninaysaa wuxuu inuu qof yahay. Ilaa qofkii soo socday, soo socday, soo socday, ardaagii buu isu soo taagay. Xaggana qofkii eegay, xagganuu eegay, labadii dhinacba markuu iga waayey, show qofkuba waa hooyaday, ayaa waxaa hadal ka soo baxay markay labada dhinac eegtay iga weyday, alla hoogay. Sheekadaasay igu xidhay gabadhaa inanka yarsiatee baska fuushanay. Dabeedna maansada hooyay la'aanta habeenkii baan tiriyey. Midhaha Soomaaliga waa kaga dheregsan tihiin, bal Martin baan Ingiriisa ha ku sheego. Dabeedna mid anubaa hooyadaaya ayaa raacina, dabeedna kadinkaan ka baxaya, idinkiyo Maryal isu hada.